Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxan bixin doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa. Muxuu ka yidhi in Man City lala xidhiidhinayo Neymar macalimu Pep Guardiola ilaa iyo wacdarihii lama iloobaanka ahaa oo ay dhigtay kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia ee Barcelona, iyo digniintii uu u diray Real Madrid laacibkooda dhawangalka ah ee Raphinha? Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Waxaa la dhihi karaa waa ay hergashay tatika ciyaareedka wakhtiga uu ku bixiyey macalimo Xavi Hernandez ee ku dhisanba isku dhidhiibidda banooni, waayo wiilashii la ciyaaray Inter Miami waxay awoodeen in hal kulan ay ku dhammaystiraan 658 baas, waana dhoolatus cusub oo kooxda magaala madaxda gobolka Catalonia ay cududeeda ugu muujinayso dhammaan kooxaha ay kula dagaalami doonto horyaalka La Liga Spain oo looga fadhiyaba inay difaacato Real Madrid. Waxaa qurxiyeyna hanan ciyaareedka Barca waa iskaashiga difaaco ay samaysteen ninka dheer oo ay ka heleen Chelsea ee Christensen iyo Garcia oo qayb libaxlana ka qaatay basaskii dishay Inter Miami, waxaana ay ku guulaysteen labadoodaba inay howlgab ka dhigaan weeraryaankii weynaayee reer Argentina Gonzalo Higuain. Waxaana qaatay masraxiyadda ciyaarta dhawaangalkooda Raphinha oo rabshadihiisa weerar ay madaxa ka soo qaadi waayeen difaacyada Inter Miami. Sidoo kale ma liidan Ansu Fati, laakiin macalimka khadka dhexe ka dilay wuxuu ahaa Pedri. Lixda gool oo ay la timid Barcelona waxaa kala qaybsaday Aubameyang, Raphinha, Fati, Gavi, Depay iyo Cusman. Marka ay soo dhammaatay ciyaartanna waxaa saxaafadda la hadlay Raphinha oo sheegayba in kooxdooda ay ka wanaagsan tahay Real Madrid, isagoona caddeeyey inuu u dhararayo la ciyaaridda kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Markan iyo wararka suuqa, Liverpool ayaa lagu soo waramayaa iyadana in xiriir toosa oo rasmi ah ay la yeelatay Ajax Amsterdam, iyadoo kala hadashay sida ugu suurtagalnimada badan oo ay ku heli karaan weeraryaanka reer Brazil ee Antony, ka oo ay u arkaan inuu yahayba badalka ugu habboon oo ay ku iloobi karaan Sadio Mane oo u daldoorsaday Jarmalka, khaasatan Bayern Munchen. Manchester United ayaa si weyn loola xiriirinayay 22 jirkan, ka oo tababare uu ugu soo noqday Erik ten Hag waayihiisii Amsterdam. Hase yeeshee waxay u muuqataa in meel xun oo aan loo malaysanayn ay kaga soo baxaysaba duriyadii gobolka Merseyside ee Liverpool. Tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola isagana wuxuu meesha ka saaray in kooxdiisa waxiisa ah ay u qabto weeraryaanka kooxda Paris Saint Germain ee Neymar Jr. Mustaqbalka fog ee 30 jirkan ee magaalada Paris ayaa la rumaysan yahayba inaan la hubin, iyadoo warbixin dhowaan soo baxdayna ay sheegayso in kooxda Ligue 1-ka Faransa ay danaynaysaba inay iska iibiso laacibkani reer Brazil. Warbixin kale oo ka soo baxday gudaha Faransana shalay waxay sheegtay in Paris ay u soo bandhigtay Man City heshiiska Neymar, hase yeeshee waxayoo dhan waxaa wax kama jiraan ka soo qaaday macalimu Pep Guardiola. Chelsea dhankeedana marba haddii laga afduubtay laacibka ay sida weyn u xiisaynayeen ee Raphinha oo ay ka qaadatay Barcelona, iyagana waxay doonayaan dhirbaaxinta mid la mida inay ku dhuftaan Manchester United, waxaana ay u kabagashteen sidii ay ku heli lahaayeen laacibka qadka dhexe ee Barcelona Frenkie de Jong, ka oo isna aan ku faraxsanayn u soo weecashada magaalada Manchester, inkastoo dhowaan uu sheegay macalimu Erik ten Hag inuu ka tashtay laacibkan, adeegsan doonana laacibinta uu haysto haddii uu ku fashilmo inuu ka soo weeciyo gobolka Catalonia. Laakiin wadaxaajoodkiisa haatan waxaa ku soo biirtay Chelsea oo dhan kasteetaba doonaysa inay ka soo dejiso galbeedka London. Xitaa wararka Man City iyagana waxay caddaynayaan in loo sheegay inay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo gani haddii ay rabaan difaaca bidix ee kooxda Brighton, Marc Cucurella.
Kooxda muwaadiniinta waxay ogolaatay inay siiso Arsenal Zinchenko, waxaana ay u baahan tahay beddelkiisa oo wanaagsan, waxaana ay u arkaan Marc Cucurella, waana sababta qiimaha sare ay ugu dhigtay Brighton. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.